الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ونبراسنا وتاج رؤوسنا محمد، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما لاح نور في البروق اللمع. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Matn Abi Shujaac lilimaam alcalaama Axmed bin Xusein Alasfahaani Alshaafici almacruuf biAbi Shujaac. Waxaan soo gaarnay darsigii saddexaad, darsigii saddexaad mise casharkii saddexaad. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: faslun. Walikhtisaalaat almasnuuna 17 gusla: guslu aljumcati walistisqaa walkhusuuf walkusuuf walgusli min gasli almayiti waalkaafir ida aslam walmajnuun walmuqma calayhi ida afaaqa walgusl cinda alixraam waliwuquufi carafa walilmabiiti bimusdalifa waliramyi aljimaali athalaat walitawaafi. Halkan waxaan ka gelaynaa waxyaalaha la suneeyey oo sunnada ah oo qabayska ah oo qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda la doonaayo inay qabaystaan oo sunnada ah. Musanifku wuxuu noo sheegay ilaa 17 meel ama 17 sunno ah in la qabaysto ay tahay. Waalikhtisaalaatu, qabaysaha almasnuunata la suneeyey ama meerashada la suneeyey, 17 guslan, waa 17 qabays weeyaan ama 17 meerasho qofka meeranaayo oo 17 meel ama 17 shay baa loo qabaysta oo sunnada ah. Kow, marka hore gusluljumcati, jumcada markaad soo aadaysid oo masaajidka imaanayso waa inaa soo qabaysto, waa sunna. Marka ama qabayso bacda alfajr soo qabayso, ama salaadda markaad soo aadaysid soo qabayso, laakiin waxaa sunno ah inaad soo qabaysato. Warka waa meesha ugu hore oo sunno ah oo la jideeyey qofka inuu soo qabaysto markuu salaatuljumca imaanayo. Haaniya, midda labaad, walciidayni, labada ciid in loo qabaysto, yacni waquslu lciidayni, labada ciid oo ciidulfitri oo soonfur loo yaqaano iyo ciidul adxaa oo loo yaqaano ciida Carafa. Labada ciid marka qofka uu soo aadayo masaajidka waa inuu soo qabaysto, waa sunna. Midda saddexaad oo sunno ah oo qofka loo suneeyey inuu qabaysto, walistisqaa, roobdoon. Markii la roobdoonaayo oo abaaro ay dhacaan ama roob la waayo ama maaragtay dadkii iyo xoolihiiba ay biyo ay waayeen roob, marka istisqahaas markii la samaynaayo ama masaajidaha lagu tukado ama meel barxad ha lagu tukado, iyadana waa in loo soo qabaysto, qofki inuu soo qabaysto kadib uu soo aado roobdoonka uu soo aado. Midda afaraad, walkhusuuf, dayax madoowaad. Khusuuf waa dayaxa ama bisha markay madoowaato, oo markii la qabto ay madoowaato oo iftiinka ay ka tagto. Taas marka waxayna ka mid tahay aayaadka waaweyn oo ka mid ah min aayaat illaahi tabaaraka wa tacaala. Xilligaas marka waxaa sunno ah oo nebi samayn jira calayhi salaatu wasalaam in la soo qabaysto oo masaajidka la yimaado oo weliba dhar maaragtay oo caadi la soo xirto, qofkaasoo khuduuc iyo khushuuc uu ku jiro inuu masaajidka yimaado, salaadda marka la tukado ilaa qoraxda ilaa dayax markaas uu ka feedmo, nuurka uu soo laabto. Marka khusuuf baa lahaa qorax maarata dayax madoowaad ama bisha markay madoowaato. Walkusuuf iyo qoraxda markay madoowaato, qorax madoowaad baa la yidhaha, kusuuf iyo khusuuf. Marka labadood waa loo isticmaali karaa. Khusifat ashams aw khasafat ashams, qoraxda ayaa madoowaatay. Marka labadood waa loo isticmaali karaa, qoraxna waa loo isticmaali karaa khasaf, waxaa kale loo isticmaali karaa dayaxna waa loo isticmaali karaa oo ah oo bisha ah. Marka haddii la kala bedelayana, kha'dina waa dayaxa markii madoowaado ama bisha si loo yaqaano, kaaf markii laga dhigana waa qoraxda weeyaan. Kusuuf marka khusuuf iyo kusuuf. Marka dad qaar waxay aaminsan yihiin qoraxda markii la qabto ama iftiinkii laga waayo ama qorax madoowaad ay dhacdo ama bishii maarata ay madoowaad, dad qaar waxay aaminsan yihiin Arrin weyn inay jirto maalintaas oo nin weyn baa dhinto oo kale, ama nin madaxweynea dhintay, dadaa saas aaminsan, ama dhibaato badana dhacday oo kale, wahaakada. Waxaas ma jiraan. Yacni qorax midoowaadka iyo dayax midoowaadku waa aaya oo ka mid ah min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Sababtuna arrintaas ay u dhacaysana waxay tahay Ilaahay wuxuu ku cabsigelinaya addoomihiisa inay soo laabtaan. Waxayna ka mid tahay min calaamaati asaaca, saacadda qiyaama inay soo dhowdahay, dadka inay u diyaargaroowaan, masaajidaha ay soo galaan, khafladda ay ka baxaan oo Ilaahay u soo tooba keenaan oo wax alla waxay ku dhex jiraan ay ka soo baxaan baa la doonaa weeyaan. Marka mar haddii qoraxda la qabto, dadka inay iska jiifaan mee, inay soo baxaan, masaajidaha yimaadaan oo salaadda ay tukadaan. Waalqusli oo kada saas oo kale arrinta lixaad oo sunnada ah, waalquslu min qasli lmayiti, yacni waalqusli qabays, min qasli lmayit ay min ajli qasli lmayit, qofka inuu meyd dhaqay kadib marka inuu ka qabaysto, maadaama meyd uu dhaqay, ama meydkaas muslim ahaado ama gaal ahaado, waa inuu ka qabaysto weeyaan. Mar haddii meyd aad dhaqday, waa inaa maaragtay inaad qabaysato weeyaan. Yacni ama meyd markaa dhaqaysa nafteeda waa inaad qabaysato. Waalkaafiri idaa aslam, arrinta toddobaad oo la suneeyey qabayska gaalka hadduu soo islaamo. Qof gaal baa soo islaamay, masaajidkuna u yimid, wuxuu yidhi diinta inaan soo gala rabaa. Waxaa la leeyahay marka hore soo qabayso. Waxaa laga yaabaa marka horeba in janaabo maaragtay weligiis uusan ka qabaysanin, Daahir inuusan ahayn. Walidaalika waxaa leeyahay markaas soo qabayso, markaad soo qabaysato kadib marka tawxiidka in loo qabto. Taasaa sunnada ah weeyaan, taas ayaa sunno ah weeyaan. Marmar waajibay noqonaysaaba. Masalan qofka haddii maalan gaal buu ahaa, laakiin janaaba ku dhacday maalan, ama janaabuu qabay, maxaaskiisuu galmooday ama wax kaleu la tuntay, marka waxaa leeyahay soo qabayso, waajibba markaas, xataa sunno maaha, waa waajib inuu soo qabaysto kadib marka tawxiidka loo qabto. Sidaas oo kale haweeneyda hadday soo islaamto iyadoo gaalana, waa maaragtay waa waajib inay maarata qabaysato, markay soo qabaysto kadib tawxiidka loo qabto. Arrinka toddobaad iyo sagaalaadba, walmajnuun, qofka maaragtay waalan, yacni waa quslu lmajnuun, qofka hadduu waashay, iyo walmuqmaa calayhi, qofka la miir daboolay, idaa afaaqa, hadday soo miirsadaan, miirkii iyo caqliga uu soo laabto. Haddana qofka suu u joogay ayaa la miir daboolay, dhulka ayuu ku dhacay, marka maskaxdiisa iyo maankiisa caqligiisa mudda ayuu maqnaa. Marka caqliga uu soo laabto waa inuu qabaysto, waa inuu qabaysto weeyaan. Sidaasoo kale qofka hadduu waashan, walciyaadu billaah, oo intaasuu waalna ama sanad ka badan, markii soo laabto oo caqligiisa uu soo laabto, waa inuu qabaysto weeyaan. Arrinta kale ku xigto, waalghusl cinda alixraam, qofka markii uu aadaayo cumro aadaayo ama xaj uu aadaayo, waa inuu qabaysto. Labada marcad intaada xirnin waa inaad qabaysato, yacni ay cinda iraadati alixraam waaye. Markaad doonaysa labada marcad inaad xirato waa inaad qabaysato, waa sunno weeyaan. Cumra aadaysa maalan, Nairobi ay ka aadaysaa, waa guriga inaad ka qabaysato oo isku diyaariso, maaragtay aadaabtii lagaa rabay, timaha hoos iska jarto, timaha kilkisha saas oo kale, ciddada iska gagaabiso, shaarabta day maaragtay dhedheeriin iska gaabiso, nadaafad guud inaad samayso. Kadib labada marcada xirato, diyaaradda aad raacdo, diyaarad markay kuu sheegi doontaa miiqaadka markaa u dhowdahay aad xirato. Markaa tagto Jidda, toos marka Maka u aadid, cibaadadaada iyo acmaashii aad bilaawto weyaan. Taas marka waa qofka marka cumro rabo. Wahaakada xaj markuu rabana waa in maarata gurigiisa iska diyaariyo, diyaaraddana sidaas oo kale markii u sheegtana inuu xirto weeyaan. Mar alla markuu doonaya mar qofki inuu cumraysto, waa in labada mar uusan intaan xiran ka hor waa inuu qabaysto weeyaan. Waxyaalaha sunnada aan la suneeyey, walidukhuuli Maka, Maka qofka markuu galaayana waa inuu qabaysto. Makata Almukarama afdal biqaaci alard, waa dhulka meesha ugu fadla badan. Hashi salaad haddaad ku tukato 100,000 salaa, 100,000 salaad ayay dheerta meel kale aad ku tukato. Yacni hal salaad aad tukatay waxay la ajar tahay 100,000 salaad adoo tukato oo kale. Madiina hal salaad aad ku tukatayna waa 1000 salaad ajar la ajar tahay. Sidaasoo kale Masjid al Aqsa hadda hal salaad ku tukato 500 salaad ayuu la ajar yahay meel kale aad ku tukatay. Marka saddexdaa masaajid ayaa ugu fadlo badan oona safar loo aadi karo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa Masjid Alxaraam oo Kacbada ku yaalo, iyo Masjid Annabi, masaajidka Nabi calayhi salaatu wasalaam, iyo Masjid Al Aqsa, masaajidka hadda Yuhuudda gacanta ku hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka fujiyo, Ilahayna ha ka xoreeyo. Marka saddexda masaajid baa ugu fadlo badan, safarna loo aadi karo, nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Maka gelaysid waa inaad qabaysato.
Limuxrimin bixajin aw cumra, maalan qof markaas muxrim ah oo maalan xaj doonaayo ama cumro rabo oo kale, adoo maalan waddada marayso, maalan Madiinaad ka soo baxday ama Jiddaa ka soo baxday, dhexda intaad istaagto oo qabaysato oo meerato oo dharkaa xirato, sidaas markaa labayk allahuma xajan ama labayk allahuma cumra, sidaas markaa u gasho. Arrinta 12aad, waliwuquufi bicarafa. Carafa qofku markuu istaagayana waa inuu qabaysto. Maalinta sagaalaad oo Carafa ah intaad istaagin inaad qabaysato, adoo qabaysta isdiyaariso inaad marka Carafa istaagtid. Arrinka 13aad, walilmabiiti biMusdalifa. Markii Carafa laga soo gadoomo waxaa la seexdaa meel la yidhaahdo Musdalifa, Mashcar Xaraam waa la yidhahdaa. Ilahna Qur-aanka uu ku sheegay Mashcar Alxaraam, faida afadtum min Carafaatin fadkuruu Allaha cinda almashcar alxaraam. Markaad ka soo gadoontaan Carafa waa inaad ku xustaan oo aad seexataan meel la yidhahdo Musdalifa, ilaa taqriiban dhowr kilomitr u jirto weyaan meeshaas. Marka waxaa la yidhahdaa Musdalifa la yidhahdaa. Musdalifa marka inaad seexato waa waajib oo ka mid ah min waajibaat alxaj. Haddaad ka tagto waxaa kuu waajibaya dhiig baa kuu waajibaya, dhiig baa kugu waajibaya, lanna waajib baa ka tagtay. Habeenka marka inaad seexato ama qeyb habeen ka mid ah seexo ama habeenka dhan seexo ilaa fajarka laga gaarsiiyo, sunnada ay tahay qoraxda markay soo baxdana bax. Marka waa waajib oo ka mid ah min waajibaati alxaj in la seexdo Musdalifa. Marka Musdalifa marka oo aadaysana inaad qabaysto weyaan. Sidaasoo kale waxyaalaha sunnada ah loo qabaysto, waliramyi aljimaari halaath, dhagaxa saddex dhagaxa markaad tuurayso. Jimaar halaath waa jamrat alcaqaba, jamrat alwusطى, jamrat alkubraa, ama jamrat maaragtay weyn alakbar la yidhaahdo oo maaragtay, iyo jamrada maaragtay wusta iyo jamrat asuqra. Marka saddex dhagaxa weeyaan, kow, laba, saddex, saddexdaas sidaas iskugu xigaan. Marka jamrada markaad tuurayso waa saddexda maalin weliba. Saddexda maalin waxaa la yidhaha ayaam tashriiq. Ayaam tashriiq waxaa la yidhahdaa waa maalinta 11aad oo bisha Dilxija ay tahay ama bisha Carafa loo yaqaano, maalinta 12aadka iyo maalinta 13aadka. Saddexdaas maalin waxaa la isku yidhahdaa ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxaa loogu bixiyey waagii hore waxay samayn jireen xujayda hilib intay maaragtay solaan oo hilibka maaragtay ay jarjaraan ayay weri jireen. Waxay ku weri jireen geedaha la saari jireen. Marka hilib wara baa la jiray. Maalintii hilibka la warinaayo, islaana waagii talaajo ma jirin oo farinjeer ma jirin oo waxyaala badan ma jirin. Marka hilibka marka intii maaragtay la solo ayaa waxaa la saari jiray geedaha. Markaas kadib saasaa loo bixiyay ayaamu tashriiq, inay qoraxda ku dhacdo oo hilibka ay qalalo, marka sidaas marka lagu cuno. Marka ayaamu tashriiq saasaa loogu bixiyey. Ayaamu tashriiq marka waa saddexdaas maalin weeyaan, waa 11, 12, 13ka. Ayaamu tashriiq marka oo dhagax markaa aadayso, aad ka tegayso khaymadaada ama teendhadaada oo Mina aad joogtid, waa inaad qabaysato. Markaad qabaysato kadib waxaad aadaysaa dhagax tuurka aadaysaa. Dhagax koowaad waxaa ku tuuraysa 7, kan labaadna 7, kan saddexaadna 7. Maalinta labaadna saas oo kale 7, 7, 7. Maalin saddexaad saas oo kale. Saddexdaas maalinba waxaa la isku yidhaha ayaam atashriiq. Walitawaafi iyo tawaafka markaad doonaysa inaad soo tawaaftana waa inaad qabaysato. Yani tawaafka aadaysa, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, waa inay tawaafaan beytka oo Ilaahay subxaanahu watacala oo Kacbada ah. Beytkaas marka qofka tawaafaya waa inuu ahaado qof maaragtay daahir ah oo horaan soo qabaystay oo haddana weyse qabo. Adoo weyse qabin ma tawaafi kartid, adoo weyse qabin ma tawaafi kartid. Marka waa sunna in la qabaysto markii uu soo aadayo. Sidaasoo kale wuxuu ku daray meelo qaar walisacyi, qofka markii sacyiga, laanna markaa tawaaf ka soo baxdo oo 7 jeer soo tawaafto, laba rakaca tukato maqaama Ibraahim gadaashiis, qaala tacala wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Kadib wuxuu aadaya qofka sacyiga ayuu aadaya, alsacyi bayna Safa waalmarwa. Safa waa buur weeyaan, Marwana waa buur. Safa ka bilaabaya ilaa maaragtay Marwa 7 jeer, wahaakada ilaa sidaas uu ku dhammeeyo. Ilahina Qur-aanka ku sheegay ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ibda'uu bima bada'a Allahu bihi. Ilaahay meeshuu ka bilaabo ka bilaabo, Safa inaad ka bilaawdo. Marka Safa inaad ka bilaawdo qabays waajib ma ah, laakiin bacd alkutub ay sheegayaan qabayska inuu waajib, laanna markaad tawaafka ka soo baxday toos maarata waxaa u aadaysaa sacyiga u aadaysaa. Marka wakhti aad ku qabaystoba maba jiroba, laakiin bacd alkutub ay ku dareen.
Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi, rasuulka ilahi magaaladiisa markaa gelaysa, madiinata rasuulillahina waa inaad qabaysto weyaan, laanna lisharafiha wa makaanatiha, magaaladii barakaysan oo nabigu magaaladiisa calayhi salaatu wasalaam waa magaaladii ka ambaqaaday sunnadii iyo dacwadii iyo qur'aankii iyo waxyigii, waa meeshii risaalat alislaam ay ka maaratay ka nuurka iyo iftiinka ka baxay weeyaan. Waa magaalada nabiga ku aasan calayhi salaatu wasalaam, waa magaalo barakaysan. Marka magaalada markaa gelaysana adoo qabaysa oo maarata qabaystayna magaaladaas aada gasho weeyaan. Inkastoo kutub qaar aanan sheegin, kutub qaar ma sheegin maaragtay in mise magaalada markii la gelaayo, laakiin kutubta qaarkoodna way ku qoran tahay magaalada nebiga markii la gelayo in qofka uu qabaysto. Marka intaas markii laisku soo duuduubo waa 17 meel oo la qabaysanayo oona sunno ah. Faslun walmasxu cala alkhufayni jaa'izun. Halkan wuxuu ka gelayaa in la masaxo khufeynka. Khufeynka waxaa la yidhahdaa jawrabeenka ama ishkaarshooyinka la xirto. Maxay marka shuruud bay leeyihiin. Yani dadka hadda inta badan iskaarshooyin iska masaxayaanoo iska socdaan, yani waad arkayna caawa shuruudda ay leeyihiin. Shuruuddaa mid ka mid haddii laga waayona lama masixi karo. Shuruuddaa mid ka mid ah haddii la waayo lama masixi karo, maadaamaan akhrinayno fiqiga shaaficiga. Waalmasxu in la masaxo, faslun walmasxu in la masaxo cala alkhufayni, khufeynka la masaxo, jaa'izun way bannaan tahay. Qofka markaa khufeynka masaxayo, yacni weyse ayaa weysadaa ka jabtay ama ma aragtay qabays baa ku waajibay, sidaas oo kale ma aha weysada marka weysada inaad ka jabto weeyaan, ma aha qabays, ma aha qabayska ama farad ahaado nafal ahaado, waxyaalaha marka la masaxayo waa qofka markii weysada ay ka jabto weeyaan, weysada markaa ka jabto. Sidaas oo kale marka walmasxu cala alkhufayni jaa'izun bihalaathati sharaa'id. Walmasxu in la masaxo cala alkhufayni, khufeynka la masaxo, jaa'izun way bannaan tahay, bialaati sharaa'id, saddex shardi ayay ku bannaan tahay. Marka saddex shardidaas waa inaad si fiican u fahanto, laanna dad badan isku qasaan, wax walba iska masaxaan. Waxaa ka jira marka xoogo tasaahul iyo qofka inuu sahlado mar walba maaragtay waxyaalahaas ugu jiraan ama loo yaqaano iskaarsho loo yaqaano ama maaragtay shuraab loo yaqaano uu masaxo. Marka saddexdaas shardi haddii laga helo khufeynkaada waad masixi kartaa, haddii laga waayona ma masixi kartid. Kow, shardiga koowaad, an yabtadi'a inuu ka bilaabo lubsuhumaa xiritaankooda bacda kamaali ahaara. Marka hore markaad xiranayso khufeynka, khufeynkana waxyaalaha maantaan isticmaalna ma ahee, waxaa laga sameeyaa maqaar baa laga sameeyaa, jilda laga sameeyaa, maqaar baa laga sameeyaa, waxaa kale laga samayn karaa maarata wax kale, laakiin maro lagama sameeyo. Waa wax adag weeyaan, waa wax adag weeyaan oo maqaar laga sameeyo. Markaad xiranayso marka inaad weysaysato marka hore, kow waa shardi koowaad, adoo daahir ah oo mutawadi ah oo weyse qabto ayaa xiranaysaa horta, kow, shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yakuuna saatirayni, waa inay asturaan labada khuf, labada khuf waa in maaragtay ay asturaan limaxalli qasli fardi, meesha la dhaqaayo oo faradka maxalkaas waa inay asturaan min alqadamayni oo lugaha ka mid ah, inay lugaha ka mid ah. Yacni saatireen waxaa loola jeedaa in biyo aan ka dusin, yacni waxa aday xihan tahay oo khufeynka aad ahaan u xihan tahay ama shuraabka, biyo haddii lagu shibo biyaha inay ka dhex bixin, waa in iscelin karo. Marka khufeynka waa marka shay adag waaye, ama maqaar ha laga sameeyo ama suuf ha laga sameeyo ama maaragtay balastic ha laga sameeyo, wixii laga sameeyaba, laakiin sheygan markii aad biyi ku shibto biyaha inay ka dhex bixin oo jirkaada aana gaarin. Marka kuwa maantaan isticmaalina waa jirkay gaarayaan, waa la socotaa. Marka shardigaas marka meeshuu ka baxay. Marka kuwa hadda marka aan xiranno oo la yidhaahdo khufeyn loo yaqaano ama shuraab ama iskaarshi loo yaqaano, shardi ay laga waayo ah biyihii inay ka dusaayaan. Marka biyi inay ka dusin ama biyo inay gaarin jirkaada. Haddii marka biyaha jirkaada gaarayaan khufeyn lama dhihi karo. Khufeynka marka shardiga waa ka baxay. Sidaas oo kale shardiga saddexaad, shardiga saddexaad, wa an yakuuna waa inay ahaadaan labada khufeyn mimaa yumkinu, mimaa shayga yumkinu suurtagal ah tataabucu almashi calayhi, socodka inuu israaci karo. Yacni labada khufeyn haddaad qabto, shardiga saddexaad inaad ku socon karto, socodkan israaci karo. Laakiin hadday culus yihiin ka warran, Oo aad culus yihiin, marka maba ku socon kartid. Maalan biraa laga sameeya oo kale, mis wax culusa laga sameeya oo kale, ma ku socon kartid. Marka ma ku socon kartid, laanna socodkaa ma israacaya, socodkaada isma raacaayo. Marka saddexdaas shardi ayaa loo shardinayaa khufeynka la xiranaayo. Khufeynka markaasaan sheegnay, ama suuf baa laga sameeyey ama maqaar baa laga sameeyey. Marka waana ku socon kartaa, waana korigiisa ayay ku socon kartaa. Marka waxaa loola jeedaa tataabuc mashi caleyha, waxaa loola jeedaa marka waa in labada khuf qawi ay ahaadaan, yacni xoog inay lahaadaan. Maalan keligooda ku socon karto. Maalan dhulka haddaad marto ama waddadaas haddaad marto, keligoodna ku socon karto, aad u baahnayn marka kaba iyo buudbuud aad u baahnayn. Kuwaasa marka khufeyn la yidhahda. Marka dalalka Carabta oo kale qofkii tagay wuu arkayaa. Sidaas oo kale meelo qaar waxaa laga yaaba xataa in la keeno, meelaha in la keeno waa laga yaabaa, Bakistan iyo Afghanistan iyo meelo kale baa laga keena. Marka kaasa marka khufeyn la yidhahdaa. Taasna waxaa loo sameynaya qofka inuu wax siisiib lama rabo, asagoo maadaama Daahir aan labistay, hadhow inuu masaxo, maadaama uu ku socon karo, ku lugayn karo, biyo aan ka soo dusaynin, shardigaas laga helay. Marka saddexdaas shardi laga helo, khufeynka shuruudiis waa kaamil. Mid ka mid haddii laga waayo marka lama masixi karo. Marka lama masixi karo waxay noqonaysaa waa in maaragtay aad ka siibto weeyaan. Khaasatan shuraabka ama iskaarshaha la xirto oo canqowga gaaraynaba oo ka hooseeyaanba oo nuska ah, kuwaas ayaga maba la masixi karaba, leanna way ka hooseeyaan, canqowga way ka hooseeyaan, waaba lama masixi karo, lama masixi karo. Marka qofki inuu khilaaf ka dhex baxo oo madhabkii toos u raaco, mar haddiiba adiga weysaysanayso inaad shuraabta iska siibto, aad weysaysto. Inkastoo bacdu alculamaa almucaasiriin ay leeyihiin qofka wuu masixi karaa haddiiba iskaarshaha hadduu dheer yahay oo aad u dheeryahay uuna adag yahay, wuu masixi karaa, dhib ma laha, wuu masixi karaa. Sababta waxay tahay waa fudeed loo fududaynaya qofka. Marka laakiin madhab Shaafici saddexda shardi ayuu u xiray, saddexda shardi ayuu u xirayaa. Shardi koowaad waa in qofka khufeynka xiranaayo inay Daahir uu yahay marka hore uu weysaystay. Midda labaad, in biyo aan ka dusaynin ama aan ka dhex baxaynin oo ay asturayaan. Waxaa kale ka bixi karaa oo shardi maalan shardigaas haddii khufeynka uu dilacsan yahay oo kale, waa dildilacsan yahay oo kale, dildilaaca ku jiro, isagana maaragtay shardiga waa lagu waayay, lanna khufeyn oo maaragtay ma aha shardiga kaamil maaha, maadaama dilaaca ku jiro isagana maaragtay, lanna biyihi gaarayaanba, biyihi ayaa gaarayaan. Sidaasoo kale haddii khufeynka uusan ahayn aan lagu socon karinna, isagana lama masixi karo. Shuruuddaa saddexdaa shardi ayuu leeyahay. Intaas marka wuxuu kaga baxay shuruud ulkhufeyn oo saddexdaas ah. Halkan wuxuu ka gelaya marka muddada qofka masixi karo, maadaama shuruud laguu soo sheegay. Shuruudda haddii kaamil ka dhigto oo khufeynka oo sharciga haddaad xiran tahay, ma imise mudda laguu ogol yahay haddaad magaalada joogto iyo haddaad maqan tahay? Halkaasuu ka hadlaya marka. Wayamsaxu masaxayaa almuqiimu qofka magaalada degan yowman maalin iyo waleyla iyo habeenkeeda, maalin iyo habeenkeeda ayuu masaxayaa. Maalan safara aaday ama waxaad joogtaa maalan magaaladaa joogtaa oo gurigaada ka tagtay, isliibaa aaday maalan, adigoo maaragtay khufeyn qabtid, waxaa lagu ogol yahay 24 hours ama 24 saac inaad masixi karto adoo siibin, adoo siibin. Waa marka shuruuddaas laga helo weyaan. Marka yowman waleyla qofka muqiimka wuxuu masaxayaa maalin iyo habeenkeeda, waa 24 saac weeyaan. Walmusaafir qofka musaafirka ana alaaata ayaamin walayaalihinna, 3 maalin iyo habeenahooda. Qofka musaafirka ah khufeynka wuxuu masaxayaa 3 maalin iyo habeenahooda ayuu masaxaya. Maalan markii laisku daro waxay noqonaya marka 24, 24, 24, saddex marka isku geyso waxay noqonaysaa 72 saac. 72 saac qofka loo ogolaya musaafirka ah in khufeynkiisa uu masaxo, ilaa janaaba inaa ku dhacdo mooyaane, khufeynkiisa inuu masaxo, masaxaas marka uu ku socdo maadaama musaafir uu yahay. Muddada marka muddadaas ayaa lagu sheegay. Marka muddada goormay bilaabanaysaa waa su'aal kale imaan karta iyadana. Shuruudaa lagu soo sheegay khufeynka, kadib muddadii lagu sheegay waxaa la qofka muqiimka yowm waleyla, qofka musaafirkana waxaa la talaata ayaamin walayaaliina, 3 maalin iyo habeenahooda. Muddada bilaabanaysa goormaa? Wa ibtidaa'u almuddati, muddada markay bilaabanayso min xiina yuxdith, waa markii xadath uu ku dhacay, bimacnaa weysada ay ka jabtay. Markii weysada ay ka jabtay ayaa u bilaabanaysaa. Maalan bacda alfajr baad weysaystay, khufeynka xiratay, magaalada aaday, Haddaa muqiim aad tahay, weysada waxay kaa jabtay maalan duhur ka hor, saacaddaas marka ay kuu bilaabanaysa. Markaa duhur ka hor maalan 4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaasa maarata weysada kaa jabtay, markaasa markaa kuu bilaabanaya masaxa weeyaan. Markaasa saacaddaas ayay masax kuu bilaabanaysaa min xiina yuxdith, markii oo weysada ay ka jabto oo xadath maarata xadath asqar. Bacda lubsi alkhufayni, khufeynka markii uu xirta kadib, laa min ibtidaa'i alxadath, lagama bilaabayo xadadka waqtiis ma laga bilaabayo, waxaa laga bilaabaya markii khufeynka uu xirtay. Min xiina yuxdith bacda lubsi alkhufeyn, khufeynka markuu xirtay kadib ayaa laga bilaabaya, khufeynka markuu xirtay kadib ayaa laga bilaabayaan. Sidaasoo kale marka qofka musaafirka maalan qofka muqiimka ah haddii uu masaxo subxii, hadduu masaxo maalan ama duhur ka hor hadduu masaxo, kadib marka safar uu aado maalan 6 saac ama 5 saac wuxuu aaday safar buu aaday, asagoo weliba magaalada deganaa oo muqiim ahaa, khufeyn ugu xirnaa. Qofka marka safarta aaday maxaa marka xukunku muxuu qaadanaya qofka muqiimka miya mise xukunku wuxuu qaadanaya qofka musaafirka ah? Yacni masax wuxuu ku bilaabay isagoo magaalada joogo, isagoo magaalada joogo masaxii ayuu bilaabay. Qofka xukunka waxaa la siinayaa ka xukmi almuqiim, qof magaalada joogo oo kale xukunka ayaa la siinaya. Marka ninkaa wuxuu leeyahay marka masax 24 sac buu leeyahay. Sidaas oo kale qofka maalan isagoo magaalada joogo ayuu safar aaday, safar buu aaday, marka dhexda markuu maraayo ayuu khufeyn maarata ayuu xirtay, khufeynkii ama khufeynkii magaaladu ka xirtoba masax, laakiin wuxuu ku bilaabay safarta dhexdeeda. Safarta marka hadduu ku bilaabay qofkan qof musaafir oo marka 3 maalin markaas ay u bilaabanaysaa, 3 maalin baa u bilaabanaysaa weyaan. Fa in masaxa, hadduu masaxo fi lxadari asagoo magaalada jooga, xadar waxaa loola jeeda qofka magaalada jooga, yani xaadir, yani xaadir fi lmadiina, magaalada joogaa oo xaadir weeyaan, magaalada ayuu joogaa. Uma saafar, kadib wuu safaray, isagoo magaalada jooga ayuu masaxay, kadib safar uu aaday. Aw masaxa, wuu masaxay, fi safar, safarka gudihiisa ayuu ku masaxay, uma aqaama, haddana wuu nigaaday. Yacni qofku marka hore isagoo musaafir ah ayuu masaxay, kadib wuxuu yidhi magaalada iskaga nigaa, Nairobi baa soo gaartay, safarta iska baddaa, iska joog magaalada intay maaragtay dhammaaneen marka maalin iyo habeenkeeda. Atama masxa muqiim, qofkaas wuxuu masaxaya, atama wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, qof magaalada deggan siduu u masaxayo oo ah yowmun wa leyla, maalin iyo habeen buu leeyahay ninkaas. Sababtu waxay tahay qofka wuxuu ku masaxaya isagoo magaalada joogo, kadib safar uu aaday. Marka xukunku wuxuu qaadanayaa qof muqiim ah, xukunka ayuu qaadanaya. Sidaasoo kale hadduu asagoo safar ku jiro masaxo, haddii magaalada uu yidhi aniga halkaan iska deganaanayo maba baxayaba, xukun wuxuu qaadanaya isagana qof muqiima ayuu xukun qaadanayaa. Marka intaan haddaan ka soo baxno masaxa, maxaa burinaya marka khufeynka haddaad masaxdo? Nawaaqidaa jira oo burinaya. Maxaa burinaya? Wayabtul, waxaa burinaya almasxu masaxa bialaati ashyaa, saddex shay ayaa burinaya. Yacni in la masaxo khufeynka la masaxo waxaa burinayaa saddex shay. Saddex shay bikhalcihima, qofkii inuu iska siibo horta. Haddaa iska siibto khufeynka khalaas, marka sidaas ayuu ku burtay weysadaada. Sidaas marka masxi ma lihin, marka adiga inaa masaxdo ma lihid. Sababta waxay tahay khufeynka waa siibtay ama shuraabka ee sida ama iskaarshaha ay siibtay. Midkood ayuu siibay, xataa midkood hadduu siibo maalan khufeynka mid ka mid hadduu siibo, sidaasoo kale masax asigana ma laha weyaan. Taas waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa inqidaa'u lmudda, muddada hadday dhammaato. Yacni qofka musaafirka waxaan dhahnay 3 maalin iyo habeenkeeda iyo habeenahooda, qofka muqiimkana labo hal maalin iyo habeenkeeda. Marka hadday muddada dhammaato masax asigana khalaas maaragtay wuu buray weeyaan. Marka haddana mid cusub inaad samayso weeyaan. Shardigii saddexaad wamaa yuujibu alghusla, waxyaalaha waajibinaya qabayska, sida janaaba oo kale, qofka janaabaha ku dhacday ama habeeneyda oo kale caada ku dhacday ama xayd baad ku dhacay mise nifaas oo kale, dhiigga maaragtay umusha oo kale. Marka iyadana khufeyn bay xirnayd, khufeynkaas marka waa buri masaxiisa, mana masixi karo. Marka saddexdaas haddii la helo waxaa la yidhahdaa mubtilaat almasx alkhufeyn, waxyaalaha burinaayo in la masaxo khufeynka. Kow waxaan dhahnay inuu siibo, laba muddada inay dhammaato, saddex Waxyaalaha waajibinaya qabays inuu qofkan ku waajibo. Mar haddii qabays kugu waajibay, marka waxay noqonaysaa waa in aad siibto khufaynkii, sidaas markaa mar kale uu ku bilowdo weyaan. Faslun fi tayamumi. Halkan wuxuu ka gelayaa tayamumka. Tayamumka waxaa la yidhahda luga carabiya alqasd, qofkan shay inaanu qasdo. Fatayamamuu saciidan tayiban. Fatayamum bimacnaa waxaad u qasadaan oo raadisaan saciidan cara tayiban oo wanaagsan oo macnaa daahir ah. Marka atayamum bimacnaa luqata alqasd, waa qasad qofka inuu wax raadiyo ayay qasad la yidhahdaa. Sharcan iisaala turaabi tahuurin alwajhi. Sharcan waxaa la yidhahdaa qofki inuu gaarsiiyo carada markuu soo qaado wejigiisa inuu gaarsiiyo iyo gacmaha inuu gaarsiiyo. Tayamumku marka wuxuu bedel ka yahay weysada iyo qabayska ayuu bedel ka yahay. Yacni qofkan biyo ayuu waayey, laba shay marka loo tayamumaa. Ilahay qur-aanka ku sheegay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin, wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Qofka haddii maalan uu xanuunsan yahay oo kale, biyaha dhibaayaan, waa inuu tayamum. Marka tayamum marka shuruud buu leeyahay, waa uu imaan doonaa. Sidaas oo kale qofka hadduu safar ku jiro oo kale, biyaha ay ku yar yihiin oo biyaha u baahan yihiin, baahi kale jirto oo maalan cabitaan ama wax kale, biyo la'aan ay tahay, marka tayamum buu samaynaya. Tayamumka sifada loo samaynayana iyo shuruudina waa imaan doontaa insha allahu tacaala. Marka tayamumka sidiisa wuxuu bedel ka yahay weysada. Marka dahaarada markaa ka soo sheekayna, dahaarada waxaa loo qeybiyaa laba qeyb. Marka hore dahaara xisiya ah iyo dahaara macnawiya ah. Xisiya macnawi maxay tahay? Wax la taaban kara xisa la yidhahdaa. Macnawina waxaan la taaban karin ama la arki karin la yidhahdaa dahaara macnawiya. Dahaara marka waxay u qaybsataa dahaara xisiya iyo dahaara macnawiya. Ayib, marka dahaara xisiyadana waxaa loo qeybiyaa laba qeyb: dahaaratu alxadath iyo dahaarat alkhabath. Dahaarat alxadath iyo dahaarat alkhabath. Dahaarat alxadathna waxaa loo qeybiyaa laba qeyb: dahaarat xadath alakbar iyo xadath alasqar. Xadath alakbar waxaa weya waxyaalaha waajibinaya qabayska, sida aan soo sheegnay, janaabada, xaydka, nifaaska, wixii la mid ah. Dahaarat alxadathna wixii waajibinayo weysada ayaa waxaa la yidhaha dahaarat alxadath. Marka tayamumka wuxuu bedel ka yahay waa tahaarat alasqar waalakbar, maaha tahaarat alkhabath, maaha tahaarat alkhabath ma aha, lanna tahaarat alkhabath waa nijaasta ceynta in la zuuliyo waayo. Laakiin tayamumka wuxuu bedel ka yahay waa tahaarat alasqar iyo tahaarat alakbar. Tahaarat alasqar waxaan dhahnay qofka weysada ka jabto waxaa la yidhaha tahaarat alasqar. Tahaarat alakbarna qofka qabayska ku waajib naqday ayaa la yidhahdaa. Intaas marka waa tayamumka. Tayamumka wuxuu bedel ka yahay marka alasqar waalakbar. Tayamumka haddaad maqasho waa bedel oo biyaha bedel uu ka yahay. Biyaha markii la waayo ayaa tayamumka imaanaya, gebagabaysiga si loo yaqaano. Gebagabaysigaas marka wuxuu bedel ka yahay tahaarat alasqar wa tahaarat alakbar. Tahaarat alkhabath meesha ma soo gelayso. Maala nijaasa hadday jirto tayamum lama samayn karo, haddii meesha nijaasa in la zuuliyo waayo, ceynteeda iyo in la zuuliyo. Ayib, fi tayamum wa sharaa'id atayamumi khamsatu ashyaa. Wa sharaa'id atayamum, tayamumka ama gebagabaysiga shuruudiisa, khamsatu ashyaa, waa shan shay weeyaan. Yani tayamumka wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, shan shay weeyaan. Kow, shardi koowaad, wujuudu alcudri bisafarin aw maradin, in cudurdaar meesha jiro ama safar darteeda ama xanuun. Qofkan wuu xanuunsan yahay, biyaha way dhibayaan, ama qofka musaafir weeyaan, biyo la'aan baa haysa ama biyi maba heli karaba. Marka waa shardi koowaad, wujuudu alcudri bisafarin aw marad, cudurdaar inuu jiro. Cudurdaarkaas laba shay buu noqon karaa: safar ama marad ama biyo inaa waydaba. Kan labaad oo tayamumka shardiga labaad, wa dukhuulu waqti salaa, salaadda wakhtigeeda inuu galo. Laakiin tayamumka haddaad tidhaahdo waan tayamumaya ama waan gebagabaysinayaa, salaadoo la gaarin, shardi ka mid ah laga waayo, marka tayamumkaas ma ansax maayo.
Tayamumkaas ay gabagabaysada ma ansax. Waa in salaada wakhtigeeda galo, weliba la aadaamo, salaadda la aadaamo oo la geli rabo ka hor waa inaad biyo raadiso. Waxyaala badan waajib kugu ah. Laakiin haddaad tira maya, waa in waan sii gabagabaysanayaa salaadda inta la gaarin, kaama ansax maayo, sax ma aha, kaagama ansax maayo. Marka shardiga labaad. Shardiga saddexaad wa talabu lmaa, biyo qofkii inuu raadiyo. Biyo markaa waaydo oo dhinacaada ka raadiso oo dhinacaan ka raadiso oo dhinacaan ka raadiso, marka biyo aa waaydo ka quusato, markaasaa gabagabaysada iyo tayamumka markaas ayuu imaanaya weeyaan. Waraabic, kan afaraad, tacaduru isticmaalihi, qofka isticmaalka biyaha inuu isticmaali waayo, biyihii maalan uu isticmaali waayo cudurdaar uu leeyahay. Sida maalan biyihi hadduu isticmaalo cabsi oo kale laga yaabaa, biyihi hadduu isticmaalo inuu dhintaa laga yaabaaba, oo biyaha ku qabaysto ama biyaha maaragtay ay taabtaan qabow dartiisa, ama waxaa laga yaabaa boog buu leeyahay ama dhaawaca jiro, dhaawacaas biyaha hadduu gaarsiiyo waxaa laga yaabaa inay nafta maaragtayba halis ay gaarto, ama maaragtay waxyaalo badan maaragtay oo jiraan maalan oo cudurdaarka ah ayaa soo gelaysa weyaan. Maalan biyo ayaa u dhow laakiin wuu cabsaday. Maalan waxaa lagu yidhi maalan hortaada biyo yaalaan, biyaha hortaa yaalaan, ka cadow baa jiraaba oo ka sokeeyo, ma aadi karta. Marka waa cabsanaysaa, naftaada ayaa u baqda marka inaad gabagabaysato weyaan. Waxaad ka cabsatay maalan dugaagaa ka cabsatay, meel duuraa joogtaa, xayawaan baa ka cabsatay, ama liiwaxa ka cabsatay, ama tuugaa ka cabsataba, ama cadowgaa ka cabsatay, ama tuug baa ka cabsatay naftiisa, ama maaragtay wahaakada. Waxaaso dhan marka waxay soo gelayaan cudurdaarkay soo galaan weyaan. Tacadur isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda ina cudurdaar meesha ay jirto. Wa ciwaazuhu bacda alab, biyaha inuu waayo markii raadiyey kadib, biyi aad buu u raadiyey, wuu waayey, marka biyihii marka wuu waayey. Intaas marka waa shuruuda oo ka mid ah sharaa'id oo ah altayamum. Midka shanaad waaturaab aldaahir, cara oo daahir ah. Waxyaalaha uu ku gabagabaysanaayo cara oo daahir. Sifadana waxaa la samaynaya maalan cara oo daahir intaad tagto ay gacantaad hal mar ayaa ku dhufanaysaa, markaas kadib waxaad wejigaa marinaysaa, kadib gacmahaasaa dhigaysaa. Yacni hal mar intaad ku dhufato darba waaxid ayaa soo aroortay xadiiska, wejiga ayaa marinaysaa iyo kafeenka sidaas ayaa u marinaysaa. Sidaas marka adiga aad ku weysaystay, sidaas ama gabagabaysa la yidhaha markaa. Ama maaragtay bacd alaxaadiisna darbatayn ay soo arooreen, darbada koowaad wejiga, darbada labaadna maaragtay gacmaha. Laakiin waxyaalaha aad ku gabagabaysanayso waxaa shardi ah caro inay tahay, laakiin derbigan lagaama ogolaanayo. Haddaad tiraa derbigan waa daahir oo aan ku gabagabaysto, lagaama ogolaanayo. Waxaan kale lagaa ogolaanayn maalan way imaan doonaa cara oo la soo xaday, maalan cara oo la soo xaday oo tuuga soo xaday oo kale, haddii meesha taala iyadana kuma gebagabaysan karti, laanna caradan waa maqsuub, waa la soo xaday, taa iyadan maaragtay kuma jirto. Carada kale oo la diidaayo qabri oo kale, intaa qabri tagto korkiisa iyadana aa ku geysa, iyadan lama ogolo, laanna waa qabri weeyaan. Sidaas oo kale carada hadday nuuri tahay oo kale, nuuriyada waxaa la yidhahda midaan la marinayo guryaalka ayaa nuuri la yidhahdaa. Nuuri hadday tahay iyadana laguma maarata gebagabaysan karo, laanna caro ma aha, waxbay soo martay, waxbaa lagu dhex daray, waa la shiiday, mashiin bay soo martay, iyadana shardiga maaragtay. Habaas hadday tahay maalan ama busta ay tahay oo kale, bustadaas maalan wejigaada haddii saan u fuusho, haddaad tirahdo waan ku gebagabaysanaya, ama ciid baa timaaday ama dabeel fara badan halkaana marka kulli bustay noqotay, haddaad tira bustadaas ama ciiddaas ayaa kuwa gabagabaysanaya, iyadana lagaama ogolaanayo. Bacaad oo kale sidaas oo kale lagaama ogolaan haddaad tirahdo waan ku gabagabaysanaya. Waxyaalahaas oo marka ayaa la diidaa weyaan. Waxyaalahaas oo dhan marka caro oo la yaqaano oo daahir ah ayaa la rabaa weyaan. Caro oo daahir ah shuruuddeeda kaamil ay tahay, weliba caradaas daahir kow, weli maaragtay caro aan qoynayn, hadday qoyantiina saasoo kale laguma gebagabaysan karo. Shardiga labaad lahu ghubaar, caradaas ay leedahay ghubaar ama habaas ay leedahay, Bus ay leedahay. Fain khaalatahu, haddii ku dhex darsamo jasun, nuuriya haddii lagu daro, yacni jasun waa jasun ama jasun dheh, nuuriya la yihahda. Nuuriyadda waa midda guryaalka la mariyo ama masaajida la mariyo, taas waxaa la yihahdaa jas la yihahdaa luga carabiya. Aw ramlo mise bacaad, bacaad maaragtayna laguma gabgabaysan karo, lam yujus, ma banaano. Waxaasoo dhan marka ma banaano weyaan. Marka shuruudahaasa lagaa rabaa. Dad marka waxaad arkaysa iska sahlan, dad qaarkood hataa sariirtooda ku gabagabaysanayaan aad arkaysaa, dad qaar derbiga ku gabagabaysanaa arkaysaa, dad qaar waxaa arkaysa caro meel iska taalo nuuriya oo kale ku gabagabaysanayaan, tayamum ka dhiganayaan. Waxaasoo dhan marka waa mamnuuc weeyaan, waxaasoo dhan waa mamnuuc weeyaan. Waxyaala loo gabagabaysanayan waan soo sheegnay. Maalan qofka xanuun baa haayo, biyihii ma isticmaali karo, ama gacantiisa jabanta oo kale maalan, meesha maarata biyi ma gaarsiin karo, ama biyi maba haysto, haakada. Waxaasoo dhan marka shuruudaha aan soo sheegnay ka mid tahay. Wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa. Tayamumka baan wili ku jirnaa, shuruuddaan soo sheegnay, shuruud tayamum waan soo sheegnay. Hadda waxaan ku jirnaa furuud ish atayamum, tayamumka faradihiisa iyo waajibaadkiisa iyo arkaantiisa. Wa faraa'iduhu, faraa'idiisa, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu, qofka inuu niyeysto marka hore. Marka tayamum aad la imaanaysid oo gebagabaysanaysid waa inaad niyeysato. Niyadda koo weeyaan, waa farad koowaad. Kan labaad masxul wajhi, wejiga inuu masaxo qofka, saan hadda soo sheegnay. Markaad ku dhufato carada oo shuruuddaadaan soo sheegnay ay waafaqsanaato, shuruudaha laga helo, wejiga ayaad ku masaxaysaa. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayni, waxaad masaxaysaa gacmaha ilaa laga gaaro xusulaha, oo maarata shaaficiyadiisa qabto. Haddii intaan ka masaxdana iyadana axaadiis ay ku soo aroortay kafeynka oo kale, iyadana sax weeyaan. Wa masxu lyadayni, gacmaha maaragtay inaad ku masaxdo maca almirfaqayni ilaa xusulaha laga gaaro, sidaas marka u masaxdo, sidaas marka adiga aad ku weysastay. Watartiiba iyo tartiibta inaa ilaaliso. Maalan gacmaad kama bilaabaysid, wejiga uma dambaysinaysid, tartiiba lagaa rabaa. Marka wejiga marka hore inaad maaragtay gebagabaysato, aad masaxdo wejiga, kadib marka aad masaxdo gacmaha aad masaxdo weyaan, oo sida u kala horeeyaan midigta kadib bidaxda inaad samayso weyaan. Marka laba jeer inaad ku dhufato, labadaa jeer marka waxaa la rabaa in gacmaha ay soo raacaan ghubaar ama caro ay soo raacaan. Lakiin haddaan waxba ay soo raacin, weli shardi waxbaa kaa dhiman. Waa in caro ay soo raacaan. Markaad ku dhufato inay caro ay ku soo raacda la rabaa, caradaasoo aad soo sheegna oo daahir ay tahay, oo weliba oo maaragtay shuruudaha haddaan soo sheegnay carada inay daahir tahay weyaan. Wa sunanahu wa sananahu, sunantiisa oo sunanu tayamum. Weli tayamumkaan ku jirnaa. Waxaan soo sheegnay shuruudiisa iyo faraa'idiisa iyo hadda waxaan ka hadlaynaa marka sunan atayamum, waxyaalaha sunnada ah markaa gebagabaysanaysa. Kow, waa sunana, sunantiisa alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Alaatu ashyaa waa saddex shay. Kow, altasmiya, inaad tidhahdo bismi illaah markaad gebagabaysanaysa, inaad tidhaahdo bismi illaah. Wa taqdiimu alyumna, midigta in laga hormariyo, cala alyusraa, bidaxda. Yacni gacmaha laga wadaa, gacmaha midigta waata midigta inaad ka hormariso bidaxda, lakiin haddaad bidaxda ka bilaawdo maaragtay sunnada maaha, sunnada maaha weeyaan. Kan saddexaad oo sunnada ah, walmuwaalaatu, inaad xiriiriso, inaad xiriiriso. Maalan wejigaada markaa masaxdo, gacanta midigta aad ku xijiso, bidaxda aad ku xijiso. Laakiin haddii maalan wejigaada masaxdo kadib aad iska kacdo ka waran oo meel kale iska aado, hadhow markaa wax yar ka bacda haddana gacmihii aad masaxdo, taas marka ayaa la diidaya. Bishardi waa inay xiriiraan. Tayamumka markaad samaynaysid waa inaad xiriiriso, walmuwaalaat, xiriir inaad samayso weyaan. Intaas marka waan ka soo baxnay sunanka atayamum. Waladii yubtilu tayamum bialaata ashyaa, waxyaalaha burinaayo tayamumka waa imisa? Marka tayamumka ama gebagabaysiga si loo yaqaano, waxyaalaha burinaayo waa imisa? Waladii kii yubtilu burinaya atayamum, tayamumka iyo gebagabaysiga, alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Axad waa midkooda maa abtala alwuduu, wax alla wixii weyse buriyey ayaa tayamumka burinaya. Weysada maxaa burinaya soo sheegnay? Yani xadadkiyaa burinaya, alasqar waalakbar. Wax alla wixii weysada burinaayo ayaa tayamumkina ayaa burinaya weyaan. Qofka asagoo tayamumay haddii weysada ka jabto, Waa inuu mar kale uu gebagabaysto. Haddii qabays ku waajibo, inuu mar kale gebagabaysto, wahaakada. Marka wax alla wixii markaa weysada burinaayo ayaa isigana tayamumka ayaa burinaa weyaan. Wathaani, kan labaad, ru'yat ulmaa, biyo inuu arko qofka, bimacnaa biyo ayuu helay, adoo tayamumtay ayaa biyo heshay fii hayri waqti salaa, adoo salaadda aad ku jirin, adoo salaadda aad ku jirin weeyaan. Yacni salaadda intaan la gelin ka hor biyo ayaa heshay, marka tayamumkaada waa buray. Idaa wujida almaa batala atayamum, idaa wujida almaa batal atayamum. Haddii biyo la helo tayamumkii waa buray. Isla markii maalan adoo gebagabaysatay ee rabta salaadda inaad gasho ayaa biyo la keenay, biyaa la keenay, isla markii biyo aragtay, waa ina markaa aad weysaysto, tayamumkii meeshaas ayuu ku dhammaaday. Wa ru'yat ulmaa, biyo aragtadeeda fii hayri waqti salaa, salaadda waqtigeeda aan ahayn, iyadana waa shayga labaad oo burinayo tayamumka ama gebagabaysiga. Wathaalid, kan saddexaad oo burinayo tayamumka, alridda walciyaadu billaah, qofki inuu islaam ka baxba, diinta uu ka baxo, isagoo tayamumay oo salaada tukaday, walciyaadu billaah, ayay qolo duufsadeen, waxbaa lagu akhriyey, waxaa la yidhi diinta islaamka ma fiicno, kirishtaanka ka fiican, wahaakada. Wax marka walciyaadu billah, ninkii marka diinta ayuu ka baxay, diinta ayuu ka baxay qofkaasina tayamumkiisa waa buray. Isla markii hadduu soo laabto la yidhi aniga may tayamuma qabay, lagama aqbalayo, diinta dhan ayuu ka baxay qofkaas. Intaas marka waa tayamumka shuruudiisa, tayamumka shuruudiisa weeyaan. Kow waxaan dhahnay wax alla wixii weyse burinaayo ayaa tayamumka ayaa burinaya. Laba, biya in la helo, ru'yat ulmaa aw wujuud almaa, biya in la helo. Saddex, walciyaadu billah, alridda, qofka diinta inuu ka baxo ama islaamnimo uu ka baxba. Halkan wuxuu ka galaa masaladan kale, qofka maalan oo la kabay, jabiira la yidhaahdaa, maalan qofka gacanta ayuu ka jaba, walciyaadu, ama lugta waxbaa la saaray, kabniin baa la saaray, waa la kabay, ama jibs waxa la yidhahda baa la saaray, jibs baa la saaray meeshii maaragtay oo boogta ahayd, waxbaa lagu xiray. Marka intaan la xiran iyo boogtaas oo xiran ama gacantaas jaban xiran, sidee qofka ku weysaysanaya, maxaana shardi ah, sida u masaxaya? Wa saaxibu aljabaa'iri, dadka jabiirada xiran ama jibsiga xiran ama la kabay, jabaa'ir marka jamcu jabiira weeyaan, wixii lagu kababa ama alwaxa la saaro ama maalan sida hadda nuurihi oo kale la saaro oo kale, waxyaala badan baa jirta marka oo lagu kabaayo. Wa saaxibu aljabaa'ir, dadka jabiirada u saaxiibka ah oo la kabay, yamsaxu calayha, wuu masaxayaa, jabiirada korka ayuu masaxayaa, wayatayamamu, wuu gebagabaysanayaa, wayatayamamu, wuu gebagabaysanayaa, wayusallii, wuu ku tukanayaa, walaa icaadata caleyh, mana soo celinaayo, in wadacahaa. Laakiin shardi waxaa looga dhigay in wadacahaa, in la dhigo ama la kabo, calaa tuhrin, asigoo weyse qabo oo daahir ah. Dadka inta badan way ka hoos baxdaa. Maalan qofka hadduu jabo oo isbitaal aado, haddii kabitaan meesha loo rabo, waa inuu weysaysto marka hore, waa inuu weysaysto intaan la kabin ka hor. Markuu weysto kadib la kabo. Weysada marka waxaa la kabay asagoo ninka daahir ah, asagoo weyse qabo, wixii kadib marka wuu masaxayaa. Laakiin haddii aan weyse qabin qofka saas lagu kabo, qofka hataa hal sano hadduu xirnaado salaadda wuu soo celinayaa. Hal sano gacantiisa hadday xiran tahay, masax lagama aqbalayo, salaadda wuu soo celinayaa. Limaada? Shardi laga waayo ah in asagoo weyse qabo in gacantiisa la kabo ama lugtiisa wixii la mid ah. Marka inta badan dadka kuma buraaragsan, qofka isbitaalku iska aada isagoo weyse qabin, waa la kabaa, hadhowna waa iska masaxaa. Taas sax maaha, waxaa sax maaha weeyaan. Qofka waa in wadacahaa, jabiirada haddii la dhigo, calaa tuhrin, iyadoo weyse ah, dahaara, markaasuu masixi karaa weeyaan, markaas ayuu masixi karaa, iyo meel kastoo maaragtay oo boog ah weeyaan. Marka weysadaas waa muhim. Wayusallii walaa icaadata caleyhi, mana soo celinaayo. In wadacahaa, hadduu dhigo.
Oo la kabo calaa tuhrin, weyse iyo daahirlama. Haddii laakiin weyse aanan qabin oo sidaas lagu kabo oo jabiirada la saaro ama jibsiga la saaro, qofkaas ma masixi karo, qofkaas ma masixi karo. Waadix soo maa? Waa la fahmay. Qofkaas ma masixi karo, waa inuu ku masaxo calaa tahaara. Bal Imaam Shaafici madhabkiisa, qofka haddii sidaas lagu kabo asoo weyse qabin, qofkaas salaadda waa iska tukanaya mooyaane, markii caafimaad qabo oo markii iska furo salaaddaas inuu soo celiyo, salaaddaas waa inuu soo celiyo, lanna wuxuu ku tukaday weyse la'aan, weyse la'aan uu ku tukaday, weyse la'aan ayuu ku tukaday. Midda labaad, waxyaalaha marka oo qofka marka la kabaayo ama jibsiga la saaraayo, waxaa shardu ah qofka inuu weyse qabo, markaasaa la kabi karaa. Sidaas oo kale ama maalan madax xataa haddii maalan wax laga saarayo oo kale oo la duubayo oo kale, ninka dhaawac baa soo gaaray, waa in marka hore weysaysto, kadib markaas madax laga xiro ama gacantii ama lugtii, meel kasta dhaawaca. Haddii laakiin dahaaro la'aan ama weyse la'aan qofkaas la kabo oo meesha wax la saaro, korkeeda ma masixi karo, korkeeda ma masixi karo. Salaaddan wuu soo celinayaa markuu caafimaad helo ama waqtigaa doonta ku qaadato. Wayatayamamu, wuu gebagabaysanaya, likulli fariidatin, farad kasta, farad kastana wuu gebagabaysanaya weyaan. Laakiin ma dhehaysa maalan salaatulmaqrib baan gebagabaystay, tayamumkaasaan ku tukanayaa salaatulcishaa, laa, lagama aqbalayo. Salaatulcishaa waa inaan gebagabaysto mar kale, haddana fajar haddii la gaaro biyo ay waaydo, sidaas oo kale, wahaakada. Salaad kasta marka waa inaad u gebagabaysto weyaan. Sidaas oo kale qofka haddii maalan dawaafayo oo kale oo biyo waayo, dawaafka doonaayo, waa gebagabaysanaya, gebagaba ayuu la imaanaya. Wayusallii, wuu tukanayaa, bitayamumin waaxid, hal gebagaba ayuu ku tukanayaa, maa shaa, intuu doono, min nawaafil, sunnooyinka intuu doono ku tukan karaa. Mar hadduu gebagabaysto, il allah intuu doono sunno waa ku tukan kara, lakiin salaad farad ma ku tukan karo, salaad farad ma ku tukan karo. Salaadda faradaas waxaa waajib ah in mar kale u gebagabaysto. Faslun fii bayaani najaasaati wa isaalatiha. Halkan wuxuu ka gelayaa nijaasooyinka in la zuuliyo, nijaasooyinka in la zuuliyo iyo wixii la mid ah. Faslun fii bayaani najaasaati wa isaalatiha, waxaa fasal halkan nijaasooyinka in la zuuliyo oo meeshan laga tirtiro weyaan. Nijaasa sideeda waxaa la yidhahdaa almustaqdar, waxyaalaha la dhibsanaayo oo qofka qurun uu arkaayo ee nijaas la yidhahdaa. Sharcan waxaa le kula caynin xaruma tanaawuluha cala alidlaaq xaalat alikhtiyaari maca suhuuli tamayus laa lixurmatiha. Cayn kasta oo xaaraam tahay in la taabto ama in loo dhowaado, sababtu waxay tahay inay xaaraam tahay oo inay nijaas ay tahay. Ayb, marka nijaasada markaa waa inaan ogaano bayaankeeda iyo nijaasada maxay tahay nafteeda, nijaasada laga sheekeynayo xaggee ka timaada, maxayna tahay. Wuxuu leey marka mualifka raximah allahu tacaala: wakullu maa'icin, wax alla wixii wax alla wixii maaragtay socdo oo dureyrayno oo socdo weeyaan, kharaja ka soo baxo, min asabiileyni, labada wadda, najisun, waa nijaas. Labada wadda waxaa weeyaan waa qubulka iyo duburka. Qubulka iyo duburka waxaa la yidhahdaa asabiileyn. Labada waxay ka soo baxaa marka waa nijaas, laanna shay dureero waaye, shay socdo. Kullu maacin dureero weeyaan, wax alla wixii dureero oo socdo oo ka soo baxay. Oo kullu maacin, wax kasta dureero, kharaja ka soo baxo, min asabiileyni, labada wadda, najisun, waa nijaas. Qaacidadaas waa inaa qaato, waa qaacida, qaacidadaas waa inaa qaato. Wax alla wixii ka soo baxay, wixii ka soo bixi kara marka waxay noqon kartaa maaragtay saxara ama kaadi, ama waxaa noqon kartaa maaragtay malax, walciyaadu billaah, ama waxaa ka soo bixi karaa maaragtay dhiig baa ka soo bixi karaa. Sidaas oo kale wax badanaa ka soo bixi karaa. Wax alla wixii marka qubulka iyo dubur ka soo baxo oo dureero ah waa najas. Waxaa laga soo raray marka ila almaniy, minada mooyaane. Minada ama aadami ha ka timaado ama xayawaan ha ka timaado, minada waa Najis ma aha xayawaankaas weliba oo xayawaanka weliba xalaal u yahay, daahir u yahay aan ahayn, hayr alkalbi waalkhinziira laga soo reebaya. Kalbiga, eyga iyo doonfaarka laga soo reebaya iyo wixii iska dhaleen, eyga iyo doonfaarka wixii iska dhaleen laga soo reebaya. Inta kale ibni aadan oo dhan iyo xayawaan kasta minadiisa waa daahir, minadiisa najaasa ma waa daahir weeyaan. Taas waa najaasada koowaad. Sidaas oo kale wa qaslu jamiici alabwaali, in la dhaqo kaadidoo dhan meesha ka timaada iyo wal awraad iyo saxarada dhanba in la dhaqo waajibun, waa waajib. Yacni saxaro kasta iyo kaadi kasta in la dhaqo waa waajib, ama ibni aadan ahaado ama xoolaha ahaadaan oo ah xoolahaas weli maaragtay oo xalaal ay yihiin oo hilibkooda la cuno, hilibkooda la cuno weeyaan. Marka ilaa marka waxaa laga soo reebayaa kaadida, waxaa laga soo reebayaa ilaa bowla asabiyi, wiilka yar kaadadiisa mooyaan, alladii wiilkaasoo lam ya'kul iطacaama, cuntada aan cunaynin oo cunto aanan gaarin, cunto ninkaas aanan wiil yar oo cuntada aanan gaarin weeyaan, weli maarata cunto ma gaarin. Laakiin maalan haddii waxyaala maalan cunto la siinayo, sida hadda casrigan aan joogno oo kale, ilmaha yar wax cunto u dhigma la siiyaa, sarlaango oo kale ama zabaada oo kale ama yogurt oo kale ama waxyaalaha cunto ahaan baa la siiyaa. Marka way soo gelaysaa weeyaan, way soo gelaysaa waxyaalahaas. Marka casriga hadda la siiyo ilmaha lagu naaxiyo waa cuntaana cunada. Marka waxaa lagu la raacinayaa xukmu alma'kuul, waxyaalaha la cunaayo xukunkooda la raacinaya. Laakiin hadduu caanaha le maaragtay uu ku nool yahay oo cuntada cabaynin, cunto cunaynin, wiilkaas markaadiisa waa maarata ilaa bowlka marka nijaasma lama dhaqaayo, lam ya'kul aطacaam. Maxaa la samaynaa marka? Fainahu yathuru, wuxuu ku daahir noqonayaa, ay bowl sabiyi wuxuu ku daahir noqonayaa birashi ilmaa'i calayhi, biyo in lagu shubo, biyo in lagu shubo weeyaan. Yacni wiilka yar oo cuntada aanan gaarin meel hadduu ku kaadiyo, masaajidka meesha noqoto ama jirkaada ama korkaada ama dharkaada, biyo ay lagu rushaynaya, mala dhaqaayo oo dhaqitaan uma baahna, biyo ay lagu rushaynaya. Waa wiilka weeyaan. Gabadha kuma ku jirta, laakiin duuna ish bowluljaariya, gabadha iyada waa la dhaqaaya, gabadha waa la dhaqaayaa. Taasna waxaa ka sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalma ka mid ah wiil loo keenay, markaas dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey, wiilkii ayuu ku kaadiyey. Marka nabig wuxu yiri sal slam biyo halii keen, biyo ayuu ku shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas weeyaan kaadi kasta meesha ku timaado. Marka waa qaacida weeyaan, kaadi kasta iyo saxro kasta waa la dhaqaayaa ilaa bowla asabiy, wiilka yar kaadidiiska, alladii kaasoo lam ya'kul iطacaam, aanan gaarin cunto, aanan gaarin cunto maarata aanan gaarin. Asigana marka xukunkiisa yurashu almaa calayhi, waxaa lagu rushaynayaa biyo ayaa lagu rushaynayaa. Walaa yucfaa, lama cafinaayo, can shayin shay min annajaasaat, najaasaad ka mid ah, ila alyasiir, wax yar mooyaan, min addami, dhiig ka mid ah, waalqeexi iyo malaxda ka mid ah, fa yucfaa canha, marka waa la cafinaya iyada. Maalan nijaaso kasta lama cafinayo ilaa nijaaso yar mooyaane. Nijaasada yar maalan oo weliba ah dhiig ha ahaado, maalan dhiig yara waxaa kaa gaaray maradaada kaa gaartay ama jirkaada, salaadda markaa kuma tukanaysid. Salaadda marka hadda dhiiggaas uu yaryahay ama malaxda ay yar tahay, waxba dhib mala, yasiir baa la yidhahda. Marka macfuwa la yidhahda, waxaas waa la cafiyey. Waxyaalaha yaryar, dhiig yar maalan meel baa iska xogtay, waxbaa kugu yaalay adoo salaadda ku jiro, marka dhiigaa kaa yimaado dhiig yar, taas dhib ma laha. Ama dhiig yara maradaada gaaray, iidan maaragtay mushkilo malaha, dhib ma laha. Waxyaalaha yaryar dhib ma laha, lakiin dhiigga badan ayaa la diidaa weyaan. Walaa yucfaa, lama cafina, can shayin shay min anajaasaat, najaasaat ka mid ah, ila alyasiir, wax yar mooye, min addami, dhiig ka mid ah, walqeex iyo malaxa ka mid ah. Walaa nafsa iyo wamaa laa nafsa lahu saa'ila, waxaan aan lahayn dhiig oo socdo. Yani nafsa waxaa loola jeedaa maanta dam ayaa loola jeedaa. Yani wamaa laa nafsa bimacnaa laa dama, wax dhiig aan lahayn, dhiiggaas weliba oo socdo. Maalan sida dixsiga oo kale, sida maalan oo kale namliga oo kale, yani maalan Shinada oo kale, waxyaalahaasoo marka dhiig oo maaragtay dureero lama arkaayo, dhiiggooda lama arkaayo mana socdo, kaas marka iyadana waxba dhimala. Wamaa laa nafsa lahu, waxaan lahayn dhiig saa'ilatan socdo, iyadana waa la cafiyo weeyaan. Idaa waqaca hadduu ku dhaco fil inaa'i weelka, wamaata fiihi uu ku dhinto marka, fa innahu laa yunajisuhu, ma nijaasaynaayo. Maalan biyahan ayaa daqsi ku dhacay, nijaaso ma aha. Ama shino ayaa ku dhacday, nijaaso ma aha. Ama wax kale ma aragtay marka dhiig aan lahayn ayaa ku dhacay, marka nijaaso ma aha weeyaan, nijaaso ma aha weeyaan, nijaaso maaha haddii maalan weelkuu ku dhinto. Waalxayawaanu kulluhu daahir. Qaacido kale waxaa lagu siinayaa hadda waxaa ka soo baxday waxyaalaha oo maaragtay daahirka ah iyo waxyaalaha aan la cafinayn ayaa ka soo baxday, iyo waxyaalaha la dhaqaayo. Waxaan soo sheegnay digada ama saxarada iyo kaadida in la dhaqaayo ilaa wiilka yar kaadidiis mooyaan oo weli cunto aanan gaarin. Waxaan kale soo sheegnay dhiigga yar la cafiyey iyo malaxda yar qofka imaanayso hadday maradiis gaarto ama jirkiisa ay gaarto la cafiyey. Haddii weel ay ku dhacaanna waxyaalaha maalan dhiig aan lahayn sida tixsiga iyo wixii la mid ah, hadday weel ku dhacaanna in la cafiyey. Halkaa marka qaacida wuxuu ka galaya walxayawaanu xayawaanka kulluhu dhammaantiis daahirun waa daahir, ila alkalba waalkhinziir, eyga iyo doonfaarka mooyaane. Wamaa tawallada minhumaa, wixii iska dhaleen, yacni eyga iyo doonfaarka isku tagan ilmaha iska dhaleen oo isku xugun, aw min axadihimaa midkooda wixii ka dhalay oo kale. Qaaciddaa lagu siinaa marka xayawaan kasta waa daahir ilaa alkalb waalkhinziir, eyga iyo doonfaarka mooyaan iyo wixii iska dhaleen, inta kale waa daahir weeyaan. Sidaasoo kale mar qaacido kale lagu siinaa oo muhiim ah, maadaama xayawaan kastaan soo ogaanay daahir, xayawaan kasta waa daahir, labadaas la ka soo reebaysaa bis. Xayawaanka ama duurjoog ha ahaado ama magaalada ha ku noolaado, ay xayawaan waa daahir, xayawaan kasta waa daahir ila alkalb walkhinziir mooyaane. Haddana qaacida waxaa lagu siinaa walmeytatu, meytana meesha ku timaado ama bakti oo dhan kullaha dhammaanta najistun waa najis weeyaan. Bakti meel alla meesha ku yimaad, wax alla wixii bakti oo dhan waa najaasa. Waxaa laga soo reebay ila samaka, malaayiga mooyaan ama kalluunka, waljaraadi ayaxa iyo wal aadami ibni aadanka, saddexdaas laga soo reebaya. Yacni samaka asoo meyt ah najis maaha, najaase maaha. Jaraadka iyo ayaxa isagana najaase maaha isagoo meyt. Aadami najaase maaha, qofka aadamiga ah isagoo nool iyo asoo dhintoba waa najaase ma noqdo, waa daahir weeyaan, waa daahir weeyaan. Waxaa laga soo reebay marka meytoo dhan marka waa najaasa. Yacni meyd kasta meelka wax alla wixii baktiyey, ama dameer ha noqoto ama lo ahaado ama geel ahaado ama ari ahaado, wax alla wixii baktiyey oo sidaas ku baktiyey waa najaasa weeyaan, looma dhowaanayo. Ilaa asamak, kalluunka ama malaayga, waljaraad ayaxa, walaadamiy aadamiga. Intaas marka waa qaacido kale. Waxaa kale kuu sheegaya marka musanifka raximah llahu taala wayuqsal waa la dhaqaayaa alinaa'u weelka min wuluuqi alkalbi, eyga markuu walaaqo, walkhinziiri iyo doonfaarka, 7 maraatin 7 jeer la dhaqaayaa. Leanna nijaasada waxaa la yidhahdaa nijaasa muqallada, bimacnaa waa nijaaso adag weeyaan, waa in la dhaqo marka 7 jeer. Marka ixdaahunna midkooda bituraabi cara ayaa lagu daraya. Kutubta qaarkood waxay qorayaan wamaa laa nafsa lahu saa'ilatu idaa waqaca fi linaa'i wamaata fiihi fainahu laa yunajisuhu bishartayn. Yacnii wax alla wixii marka dhiig leh, dhiig aan lahayn, dhiiggaasoo marka dureero oo socdo, haddii weelka uu ku dhaco, sida haddaan soo sheegay tixsiga wixii la mid ah, weelka marka saas uu ku dhinto, fainahu laa yunajisuhu, fainahu asiga laa yunajisuhu ma najaaso waayo, bishartayn laba shardi. Labadaa shard mar kitaabkii ma qorin, kitaabkana ka akhrinaynaa. Bishartayn laba shardi: anlaa yugayirahu inuusan doorsoomin maa waqaca fiihi wixii ku dhacay. Maalan haddii sheygan biyahan saan sheegno oo kale, haddii shay ku dhaco sida taksi oo kale ama wixii la mid ah, hadduusan doorsoomin biyaha oo sidood ay yihiin waa daahir, laakiin hadduu doorsoomo daahir maaha. Walam yatraxu taarix, walam yatraxu aanu ku dhicin taarixun wax ku dhacayo. Marka walam yatraxhu aanu ku dhicin taarixun shay uu ku dhacayo. Marka kutub qaarkooda ku qoreen kitaabkan oo kale, haddana kutub qaarkoodana ma qorin. Marka intaas Ayaan ku daraynaa. Jazaak Allah khayr. Marka aan usoo laaban casharkeena, waxaan soo gaarnay wayuqsalu, waa la dhaqaaya, alinaau weelka, min wuluuqi alkalbi, eyga markuu walaaqo, walkhinziiri, doonfaarka, sabca maraati, 7 jeer, ixdaahuna midkooda bituraabi, cara ayuu ku darayaa. Arrintaas waxaa noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uulaahuna bituraab, xadiiska alfaadis ayaa ka mid ahayd bacdi riwaayaat, midka u hore in cara laga dhigo ama midkooda in cara laga dhigo. Yacni carada waagi hore maaragtay ayaa aad loo isticmaali jiray, lakiin haddii saabuun lagu dhaqo hadda waxyaalaha casriga oo kale oo dhib mala. Waxaa muhiim ah in nijaasada ay zuusho meesha. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, min saa'iri nijaasaati, nijaasooyinka intii soo hartay, maratan waaxida, hal mar. Yacni nijaasada adag oo muqalladada ah waa eyga iyo doonfaarka 7 jeer laqa, laakiin nijaasooyinka kale waxaa la dhaqaya hal mar. Maalan nijaasooyin kale waxay la mid tahay sidii saxarada oo kale, digada oo kale, maalan in hal mar la dhaqo meeshii laga saaro iyo wax alla wixii marka nijaaso ah, maratan hal mar la dhaqaa. Wathalaatha mar saddex, wathalaatha saddexna afdal ayaa fadlo badan. Nijaasada saddex jeer in la dhaqona ayaa fadlo badan, laakiin waxaa waajib ah hal mar in la dhaqo. Sidaasoo kale waidaa takhallat alkhamr, khamrada hadday noqoto khal, khal waxaa la yidhaha maalan yacni khamro asoo ah ayaa qoraxda la dhigay, qoraxda la dhigay, marka khamrlamadii iyo waxyaalaha khamriga ayaa ka baxay, marka wuxuu iska noqday marka shay caadi ah ama juus ama casiir caadi uu iska noqday, wax la cabi karo. Takhalalkaasaa la yidhahda. Marka hadday khal ay noqoto, binafsiha nafteeda tahuro daahir bay noqonaysaa. Iyadoo marka nijaaso ahayd, khamri ahayd, daahiray noqonaysaa. Daahir waxay ku noqotay yacni khamrilamada ayaa ka baxda meesha. Yani qofka hadduu cabo oo caadi kuma doorsoomaayo, kuma doorsooma, ama qorax badana ku dhacday ama mudday taalay ama waa isbeddeshay, waxyaalahaas o dhan marka takhalulka uu noqon karaa weyaan. Wain khullilat, haddii khalal laga dhigo oo iyada nafteeda khamradii la bedelo, bitarxi shayin fiiha, shay baa lagu tuuray, daawi waxbaa lagu daray, khamranimo marka waa laga saaray oo waxaa laga dhigay wax caadiga laga dhigay, lam tatur, marka daahir ma noqonayso. Bada qofka hadduu yidhahdo khamriga waxaan rabaa inaan ka saara khamrilamada, aan ka dhigo juus inaan ka dhiga rabaa, ama wax biyo lacab inaan ka dhiga rabaa, ama shay aan lagu doorsoomay inaan ka dhiga rabaa, hadduu qofka isku dayo daahir ma noqonayso, daahir ma. Laakiin nafteeda haddii daahir u noqoto taas waa daahir ay noqonaysaa. Haddii qofka uu ka dhigo laakiin inuu ka dhigo doonaayo daahir lama suurtagal ma weeyaan. Faslun fi alxaydi walnifaas walistixaada. Halkan wuxuu ka gelayaa xaydka oo dhiigga loo yaqaan damulxayd, caadada ama xaydka loo yaqaano, walnifaas iyo dhiigga umasha loo yaqaano nifaaska, walistixaadata iyo dhawan furun, yacni istixaada dhiigga iska socdo iska shibmaayo oo habeeneyda ku dhaca oo kale aan istaagayna, kaas waxaa la yidhahdaa istixaada la yidhahdaa, dhawar furun weeyaan istixaada kaasaa la yidhahdaa. Wa yakhruju waxaa ka soo baxo min alfarji farjiga halaatu dimaa, saddex dhiig baa ka soo baxo: damu alxaydi caadada dhiiggeeda, walnifaas iyo damu nifaas umasha dhiiggeeda, walistixaada iyo dhiig furunka ama dhowr furunka oo dhiigga iska socda weyaan. Mid kasta marka wuxuu leeyahay xugun buu leeyahay. Falxaydu xaydka huwa asiga addamu waa dhiigga alkhaariju ka soo baxo min farji almar'ati habeeneyda farjigeeda ka soo baxo, calaa sabiili asixati caafimaadna ugu soo baxo, cillad maaha, caafimaad weeyaan. Min hayri sababi alwilaada dhalmana maaha, min hayri sababi alwilaada dhalma aan ahayn. Marka dhiigga oo caadi u soo baxo oo habeeneyda maalan markay qaangaarto oo kale, qaarkooda laga yaaba qaangaara 9 jir dhiig ka yimaado, ama habeeney markay weyntahay dhiig oo caadada ka timaado oo cillada aanay jirin, kaas waxaa la yidhahdaa damulxayd. Marka wuxuu leeyahay sifaad buu leeyahay lagu yaqaano ama midab lagu yaqaano, nooc buu leeyahay. Wa lownu lownkiisa marka oo xaydka ah, dhiigga lownkiisa aswadun waa midowya. Marka hore aswadun waa midow yahay, aad buu midow yahay. Muxtadimun weliba madowgiisa wuxuu ku jiraa xoogaa maaragtay gaduud oo aad buu maarata madowga, laakiin xaggiisa ayuu raacan yahay oo aad buu madow yahay. Ladaacun weliba oo maaragtay aad buu markaa u soo baxaa, yacni maalan waa markii xariid uu yahay oo kale, Oo shay gubay oo kale maalan soo baxay oo kale, waxyaalaha gubitaanka oo kale. Maalan ladaac waxaa la yidhahda shayga markii la gubo oo aad u midoob yahay, kaas waxaa la yidhahdaa oo naarta markay aad u gubto ama dabka markii aad loogu gubo waxaa la yidhahdaa ladaac la yidhahda. Marka sifaadka hadda laga helo marka waa damul xayd weeyaan. Marka hore inuu midoob yahay, midda labaad in midowgiisa aad u daran yahay, haddina asagoo soo baxo sida asagoo markaa oo maaragtay dab lagu shido oo kale u soo baxayo, kaas marka waa damul xayd. Wanifaasu, nifaaska huwaas addamu waa dhiig alkhaarij soo baxo caqiiba alwilaada, dhalmada gadaasheeda. Kaas waa la yaqaan. Nifaaska asiga waa umusho weeyaan. Yacni mar alle markii haweeneyda umusho ay dhasho dhiigga ka yimaado waxaa la yidhahdaa damu nifaas, damu nifaas ayaa la yidhahdaa. Waana soo sheegnay in maaragtay ku waajibaayo qabays. Sababtu waxay tahay dhalmadaas sababteeda waxay tahaba qabays ugu waajibaya, xataa haddii maar dhiig aan ka imaanin. Mar hadday dhasho waxaa ku waajibaya dhiig ayaa waxaa ku waajibaya qabays baa ku waajibayaan. Walistixaada, istixaadada, yacni damu listixaada, dhiigga oo dhamafuranka iska socdo aan istaagaynin oo wakhti aan lahayn, huwa asiga alkhaariju mid ka soo baxo fii kayri ayaami alxayd, maalmaha xaydka aan ahayn buu soo baxa, wanifaas iyo maalmaha dhiigga nifaaska aanay jirin ayuu soo baxaa. Laa calaa sabiili asixa, marka caafimaad kuma soo baxo asiga. Istixaadada caafimaad ma waa jira iyo xanuun, madan dhabankaa furmay ama maad xidid baa dilaacay, waa dhiig iska socda maaragtay aan xad lahayn, wakhti lahayn, oo xilli kasta iska yimaado, waana caafimaad darro weeyaan, waa caafimaad darro weeyaan. Marka xugun gooni ayay markay leedahay ida nafteeda, salaadda inay tukanayso mar alla markii maarata salaada la gala ay qabaysanayso oo maaragtay dahaaro qaadanayso, weysaysanayso, ay tukanayso, wahaakada ninkeeda uu galmoodan karo oo ma axkaam badan leedahay ka ratib maayo. Marka wuxuu kuu sheegaa marka saddex dam buu kuu sheegay dumarka inuu ka soo baxo: damu alxaydi iyo damu nifaasi iyo damu listixaada. Saddexdaas marka mid kasta xugun buu leeyahay iyo muddo ayuu leeyahay. Wa aqalu lxaydi, xaydka wa aqalu lxayd, xaydka waxaa ugu yar, yacni zamankiisa iyo wakhtigiisa, yowmun wa leyla, maalin iyo habeenkeeda ayaa ugu yar. Maalan waxaa laga yaabaa habeeneyda bishii dhanba xaydka inuu yimaado hal maalin iyo habeenkeeda, yacni 24 saac uu ka go'o markaas, kaasaa ugu yar. Marka miqdaarkiisa waa intaas weeyaan. Wa akharu, waxaa ugu badan bishii 15 yowman, 15 maalina ugu badan. 15 bil kasta inay 15 maalin caadada ama xaydka u yimaado waa muddada ugu badan weeyaan. Haddii laakiin 15 maalin uu ka bato, 15 maalin uu ka bato, ma xayd lama dhigi karo, waa istixaada isku beddelaya, istixaada ayuu isku beddelaya. Marka waa xugun kale weeyaan. Wa haalibu, haalibkiisa, inta haalibka dumarka oo xaydka u yimaado, sittun waa 6 maalin, aw sabcun ama 7 maalin, waa haalibka weeyaan. Dumarka inta badan caadada u timaado ama 6 maalin ama 7 maalin weeyaan, waa inta ugu badan. Intaas marka xaydka ayaan ka soo baxnay muddadiisa iyo wakhtigiisa. Wa aqalu nifaas, nifaaska waxaa ugu yar, nifaas waxaan dhahnay waa damu nifaas, waa markii ay umusho habeeneeda ay dhasho. Wa aqalu nifaas, nifaaska waxaa ugu yar laxda, laxda ugu yar, laxda yani ilbiriqsa ugu yar, ilbiriqsa ugu yar, ilbiriqsa ugu yar, yani zamanka ugu yar waa laxda weeyaan. Yani ilmaha marka saana ugu soo baxaanba waa nifaas weeyaan, damu nifaas la yidhahda. Waxaa marka muddada ugu badan oo dhiigga soconaya, yacni laxdahaas waxaa laga yaabaa ilmaha ka soo baxeen dhiigga inuu ka soo baxo kadib uu istaaga laga yaabo. Muddada ugu dheerna, wa akharu, muddada ugu dheer 60 yowman, 60 maalin, 60 maalin baa ugu dheer. Yacni zamanka oo xaydka oo ah nifaaska ah wakhtigiisa muddadiisa waxaa ugu dheer 60 yowman, 60 maalin, 60 yowman, 60 maalin. Wa haalibu, haalibkiisa 40 yowman, 40 maalin weeyaan. Inta badan waxaa arkaysaa dumarka 40 maalin umusha ay ku jirto weeyaan. Wa aqalu tuhri, duhurka waxaa ugu yar, yacni duhurka waxaa ugu yar, duhriga la sheegaayo labada xayd inta u dhexaysa. Maalan waxaan soo sheegnay akarkiisa ama badankiisa 15 maalin. Marka duhriga ugu yar imsuu noqon karaa? Bayna alxaydatayn 15 yowman. Bisha hadday 30 ay ku dhammaato, 15 maalin marka caadada u joogto, 15 maalin marka ayaa Daahir ay tahay. Marka 15 yowman, 15 maalin baa Daahir ay tahay. Walaa xadda liakarihi, xad ma laha akarkiisa, Yacni inuu ka batan waa laga yaabaa. Maalan haddii yowm waleyla ay tahay, yani waxay tahay 29 maalin hadday bisha 30 ay ku dhamaato. Hadday bisha 29 ku dhamaatayna 28 maalin, wahaakada. Haddii maalan 7 maalin mise 6 maalin ay tahana, 20 iyo dhowr maalin bay marka ay Daahir ay tahay. Wa aqalu zamani, zamanka ugu yar, taxiidu fiihi lmara, habeeneed ay xaydayso, 9 siniina, 9 siniina waa 9 sano weeyaan. 9 sano weliba oo bisha la tirinayo, bisha qamariyada ma aha, ee miilaadiga ma aha, waa hijriga iyo bisha markay soo baxayso 9 sano weeyaan. 9 sano marka bishaas ay lagu tiriyaa. Maalan gabadh waxaa laga yaabaaba zamanka maaragtay xayd ku imaanayo 9 jir markay tahay. Wa aqalu xaydka, xaydka waxaa ugu yarna 6 ashhurin, 6 biloodba. Wa aqalu lxamli, xamliga dheh, aqalu lxamli, xamliga waxaa ugu yar 6 ashhurin, 6 bilood baa ugu yar. Walaxdataani, maaragtay 6 bilood ugu yar. Wa akharu, badankiisana 4 siniina, 4 sana. Waxaa laga yaabaa habeeney inay xaamil ay tahay 4 sana oo ilmaha ay wato, wayna dhacday taariikh ahaan 4 sano oo habeeney maarata ilmaha caloosha ay ku jiraan kadib ay dhashay 4 sano. Qaar 4 sana wadaan, qaarna 9 bilood, marka qaarna 6 bilood, qaarna maarata waa 6 bilood weyaan. Wayaxrum marka xaaraam ka naqanaya habeeney marka, wayaxrum waxaa xaaraam ka naqan bilxayd, xaydka waa xaaraam ka naqanaya axaduha asalaad, salaad inay tukato xaaraan bay ka tahay. Wasoom, soom inay soonto xaaraan bay ka tahay, waa xaaraan buu ka yahay. Wa qiraa'at alqur'aan, qur'aanka inay akhriso xaaraan buu ka yahay. Wa masu lmusxaf, musxafka inay taabatana xaaraan buu ka yahay. Wa dukhuulu masjid, masaajidka inay gasho xaaraan buu maaragtay, masaajidka ma geli karto maadaama xayd ay qabto. Watawaafu, tawaafka inay tawaaftana xaaraan buu ka yahay. Walwatu, in loo galmoodo oo maaragtay xaaska xaaskiisa u galmoodo qofka iyadoo xayd qabtana waa xaaraam weeyaan. Walistimtaac, inuu ku raaxaysto bimaa bayna surati warukbati, xudunta iyo inta udhexayso maaragtay maaragtay boodada inta udhexayso ama jilibka inta udhexay, intaasuu maaragtay waa uu ku raaxaysan karaa, waa markii xayd ay qabto weyaan. Wayaxrumu xaaraama marka intaana ku ekeenayna. Wayaxrumu xaaraamka ah cala aljunubi, qofka janaabada qabo, khamsata ashyaa, shan shay. Asalaad, salaad inuu tukado xaaraan bay ka tahay. Wa qiraa'atu alqur'aan, qur'aan inuu akhriyo xaaraan buu ka yahay, liannahu junub, waa janaabo qabaa. Wamasu lmusxafi, musxafka inuu taabtana waa xaaraam. Wa xamlu musxafka inuu qaato. Waawaafu, tawaafka ee xaaraamka ah. Walubthu lmasjid, masaajidka inuu ka nagaada ee xaaraamka ah. Wayaxrumu xaaraamka marka cala almuxdithi, qofka xadad ku dhahay, xadadkaasoo asqar ah, alaatu ashyaa, saddex shay: alsalaatu, salaada, watawaafu iyo tawaafka, wamasa almusxaf, musxafka inuu taabto, wa xamluhu, inuu xambaaro. Hada bilah towfiiq, wa sala allah wslam ala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.